Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose. Qodbooyinkoodii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajo xumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si loodis ah ku socda, waxaana kaloo xoogan walaaca ku saabsan inaanay doorashada golaha shacabku xilli dhow qabsoomi karin. Xayiraad doorasho ayaa muuqata. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isagu ku mashquulsan yahay doorasho deegaan, umana muuqdo nin ahmiyad siinaya doorashada heer federaal. Waxaa laga soo xigtay dadka u furan inuusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonta sida uu qorshuhu yahay. Balse Siciid Deni waxaa ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxa iska beddeli doona. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga waxaa lagu imtixaanayaa kooxda la baxday Ahlu Sunna oo isku dayeysa inay awood ahaan dib u soo noolaato. Qoorqoor waxaa weli ku harsan doorashada laba xubnood oo aqalka sare ah. Waayahan wax ku saabsan doorasho federaal ah kama uusan hadlin. Xubnaha ku dhowdhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorashaa ka hadlaynin ilaa uu kooxda la baxday Ahlu Sunna ka soo afjaro xeelad iyo xoog midii ay noqotaba. Waa loolan furan oo aan la aqoonin xilliga uu dhammaan doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isaga waxaa weli laga fujin la'yahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiye goboleedka qura ee weli ku dheggan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Laftagareen waxaa mabda' u ah inuu ku shaqeeyo wax walba oo uu Farmaajo xal u arko. Dhowr jeer oo la isku dayay in lagu qanciyo in wax laga beddelo qodobka deegaan doorashada ee ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaa la sheegay inuu aad uga madax adeegay. Hadda koox Farmaajo ku dhowdhow ayaa kula talinaysa inuu qabto doorashada 4 ilaa iyo 5 kursi oo golaha shacabka ah oo uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo laabto hal deegaan doorasho. Ma cadda inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe weli wuxuu raajicinayaa hal deegaan doorasho, isagoo raba in kuraasta taalla magaalada Garbahaarey lagu soo celiyo magaalada Kismaayo. Doodiisa ugu badan waa inaan dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba la qaban karin laba deegaan doorasho. Axmed Madoobe weli waxaa ku harsan doorashada 4 kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale la sheegay inay isku aragti ka yihiin damaca hal deegaan doorasho. Madaxweyne Farmaajo isagu hawo qabow ayuu ku qaadanayaa Villa Soomaaliya. Uma muuqda nin raba inay degdeg wax ku dhammaadaan, waxaana uu fursad weyn u arkaa inaanay jirin cid ku eedayn karta fashilka doorashada maadaama uu maalin cad iska wareejiya mas'uuliyaddaas. Mucaaradka waxaa dhiigbaxaya jeebkooda. Ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxay jeclaan lahaayeen in doorashada la dedejiyo, waxaana aad u badan qayladhaantooda. Dhowaan waxay sheegeen in golaha wadatashiga qaran uu qaadanayo mas'uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradku waxay ku doodayaan in hubanti la'aanta doorashadu ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka, inuu mugdihareeyey maalgashigii, kaalmadii caalamiga ahayd, dayn cafintii iyo matalaaddii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Waxay dalbanayaan in si daah furan shacabka iyo saamileyda kale loola wadaago waxa sababay in 3 jeer la hirgelin waayo jadwalkii doorashada, iyagoo hoosta ka xariiqay in golaha wadatashiga qaran uu qaadan doono mas'uuliyadda wixii ka dhasha arrintan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn hoos ugu dhacday rajadii laga qabay inay doorashada baarlamaanku soo dhammaato inta ka dhiman sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeri ah jooga xafiiska. 4 bilood ayuu u baahan yahay si uu u qaato hal sano oo muddo kororsi ah. Waxaan xitaa jirin rajo ah in 8 Febraayo 2022 la qaban karo doorashada madaxweynaha. Mucaaradka qaar waxay sheegayaan inay u muuqato inaanay jirin cid dan ka leh mashruuca doorashada, dalkuna uu halis ku jiro. Waxay qaarkood qabaan in laga fakaro aragti cusub si loo badbaadiyo firaaqa hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?